Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo ugu hanjabtay Israa'iil in ganacsigeeda iyo maraakiibteeda ay ka hor istaagi doonto marinka Baabulmandab haddii aysan joojin xadgudubyada ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, meeshana aysan ka saarin xiriirka gaarka ah ee ay la yeelatay Hargeysa. Hogaamiyaasha waddamada Turkiga iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayyib Erdogan, oo isku afgartay dhismaha warshadda sifaynta shidaalka oo laga hirgelinaya gudaha Soomaaliya, kadib kulan heer sare ah oo ay ku yeesheen gudaha waddanka Turkiga. Qaar ka mida murashaxiinta ugu cadcadda tartanka doorashada madaxtooyada Galmudug oo soo dhoweeyey go'aankii guddiga doorashooyinka ee federaalka, iyadoo xilligani Villa Soomaaliya ay diiday inay bannaan ka keento murashaxa xisbiga JSP ee loo dhisaya Galmudug, balse codsi gaar ah waxay u gudbisay Qoorqoor iyo Liibaan Shuluqa. Maraakiibta dalka Iiraan oo awood u yeeshay inay jiiraan xanibaadaha Maraykanku uu ku soo rogay marinka Hormus, iyo tallaabadani oo fadeexad randaha u gelisay maamulka Trump. Iyo Ururka Iskaashiga Islaamka oo si adag kaga hor yimid safiirkii Israa'iil ay u magacowday maamulka Somaliland oo ay kol hore aqoonsi siisay Yahuuddu. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa ugu hanjabtay Israa'il iyo waddan kasta oo ku xadgudba madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya inay ka hor istaagi doonto ganacsigiisa iyo maraakiibtiisa marinka muhiimka ah ee Baabulmandab, taasoo dhaxal siin doonta xaalad adag. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Itoobiya iyo Ururka Midowda Afrika, Ambasador Cabdulaahi Warfa, ayaa ugu hanjabay Israa'iil iyo dal kasta oo isku daya inuu ku xadgudbo ama kala qaybiyo madax bannaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya in lagu soo rogi doono cunaqabatayn ka hirgelaysaha marinka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab, taas oo dalalkooda ka dhalin doonta xaalad adag iyo sicir barar. Qoraalka ka soo baxay wakiilka Soomaaliya ee Midowda Afrika iyo Itoobiya waxaa lagu sheegay in dal kasta oo soo faragashta midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu la kulmayo cawaaqib xumo adag oo ay ku jirto xayiraado ay dowladda federaalku ku soo rogayso marinbiyoodka Baabulmandab, taasoo uu ku tilmaamay tallaabo ay Soomaaliya ku difaacanayso madax bannaanideeda iyo sharafkeeda. Go'doominta Soomaaliya ay saarayso marinka Baabulmandab waxay si gaara u beegsan kartaa dekadda caalamiga ah ee Eilat ee Israa'iil ay ku leedahay koonfurta Badda Cas, halkaasoo noqon doonta mid shaqadeeda howlgaba ka noqota haddii ay dhaqan galaan xayiraado iyo cunaqabatayno ka dhana Israa'iil oo ka hirgala marinka Baabulmandab. Maraakiibta ku socota Aasiya waxay ku qasbanaanayaan in ay soo wareegaan qaaradda Afrika, taasoo kordhinaysa wakhtiga iyo qarashka safarka. Sicir barar xooggan ayaana ka dhalan kara. Sidoo kale, khatarta badda awgeed caymiska maraakiibta ayaa qaaligaroobaya, taasoo si toosa u kicinaysa qiimaha maciishadda ee gudaha Israa'il haddii hanjabaadeedan ay ka dhabaysa dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, Israa'iil si ay kaga hortagto tallaabadani waxay u baahan tahay ciidamo dheeraad ah iyo taageerada dowladda Maraykanka si ay u ilaaliso maraakiibteeda maraya biyaha Badda Cas, islamarkaana ka gudbaya marinka Baabul Mandab. Haddii xilligani dowladda federaalku ay ku dhaqaaqdo tallaabo ay kaga aargoosanayso Israa'il.
Oo xoojisay xiriirkeeda diblomaasiyadeed ee ay la leedahay Somaliland, oo loo arko gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, hase yeeshee iyagu sheegtay inay yihiin dal madax bannaan oo go'ay 1991-dii, sannadkii dhowaa ee 2025 dabayaaqadiisina aqoonsigii ugu horreeyey ka helay Israa'iil. Hanjabaadani ka soo baxday dowladda Soomaaliya ayaa durba waxay hadalhayn ka abuurtay baraha bulshada iyo warbaahinta, maadaama oo Soomaaliya xilligan aysan ka mid ahayn dalal kale awoodda ciidan ee dhinaca badda iyo cirka oo ay ku qalqalgelin karto ama xayiraada ugu soo rogi karto marinka Baabul Mandab oo saaran xeebaha dalka Soomaaliya. Hase ahaatee, khubarada qaar ayaa sheegaya in ay jirto awood qarsoon oo dowladda federaalka ay u adeegsan kadho go'doominta Baabul Mandab, taasoo hadda aanay cid waliba ku baraarugsanayn. Soomaaliya waxay sannadihii ugu dambeeyey iskaashiyo dhinaca amniga ah la yeelatay dalal waaweyn oo leh quwado dhinaca badda iyo cirka, sida dalka Turkiga oo Soomaaliya ay la gashay iskaashi dhinaca amniga iyo difaaca, kaasoo lagu ilaalinayo ammaanka badaha Soomaaliya. Waxaana haatan jooga gudaha Soomaaliya ilaa dhowr iyo toban markab oo ka mid ah kuwa dagaalka ee ugu caansan ciidamada badda Turkiga, waxaana la howlgelaya ciidamada badda ee dalka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale dowladda Turkigu ay dardargelinayso dhismaha iyo qalabaynta ciidamada badda ee waddanka Soomaaliya. Soomaaliya waxay u muuqataa inay si weyn kaga carootay tallaabadii ugu dambaysay ee maalin ka hor Israa'iil ay ku soo magacowday safiirkeedii ugu horreeyey oo ah mid aan degganayn loona magacaabay Somaliland, kadib iskaashigii iyo xiriirkii ka dhex bilowday labada dhinac dabayaaqada sanadkii hore ee 2025. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana si adag u cambaaraysay safiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Sahnuuniyaddu u soo magacowday Somaliland, iyadoo ku tilmaamtay gardarra cad iyo xadgudub qaawan oo ka dhana madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa kulan heer sare ah ku yeeshay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyagoo diiradda saaray xoojinta xiriirka istaraatiijiga ah iyo iskaashiga labada waddan. Kulanka labada hogaamiye ayaa lagu falanqeeyey iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta, iyadoo labada mas-uul ay hoosta ka xariiqeen horumarka la taaban karo ee laga gaaray iskaashiga wadamada Turkiga iyo Soomaaliya oo heerkii ugu sarreeyey gaaray sannadihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Turkiga taageerada ay siinayaan Soomaaliya, gaar ahaana dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo amniga. Dhankooda, labada hogaamiye ayaa ku heshiiyey in la xoojiyo wada shaqaynta istaraatiijiga, iyadoo sidoo kale la soo dhoweeyey tallaabooyinka cusub ee lagu horumarinayo khayraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya, oo ay ka mid tahay bilaabista howlaha la xidhiidha qodista iyo soo saarista shidaalka Soomaaliya, iyadoo haatan markabka caanka ah ee Turkiga ee Jari Bay uu ku sugan yahay xeebaha dalka Soomaaliya si uu markii ugu horraysay uga bilaabo qodista shidaalka dihin ee jiifaha Soomaaliya. Dhanka kale, hogaamiyaasha waddamada Turkiga iyo Soomaaliya ayaa la soo wariyey inay isku afgarteen bilaabidda warshadda sifaynta shidaalka oo Turkigu uu ka dhisaya gudaha dalka Soomaaliya, si loo dedejiyo loona fududeeyo howlaha soo saarista iyo dhoofinta shidaalka laga soo saaraya gudaha dalka Soomaaliya oo ay ku howlan tahay dowladda Turkiga, si ay labada dhinacba u xaqiijiyaan faa'iidooyin deg deg ah. Soomaaliya iyo Turkigu waxay isku raaceen in la dhiso warshadda sifaynta shidaalka Soomaaliya ee oil refinery, waxaana dowladda Turkigu ay la wadaagtay Soomaaliya in loo baahan yahay dhul cabirkiisu uu dhan yahay 20,000 oo kilomitir oo isku weer ah si mashruucaasi ay kaga fulisa dowladda Turkiga. Waxaana sidoo kale Turkigu uu soo bandhigay.
In loo baahan yahay dhulkaasi inuu noqdo mid ka fog magaalooyinka si bulshada looga fogeeya khataraha ka imaan kara warshadda, iyadoo sidoo kale loo baahan yahay dhulka laga hirgelinayo warshadda inuu yahay mid ammaan ah, cimili ahaanna ku habboon goobtaasi. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay aqbashay dalabkan, islamarkaana hadda ay jeexayso loona calaamadinaya Turkiga 20,000 oo kilomitir oo isku weer ah oo ah dhulka ay qabanayso warshadda sifaynta shidaalka ee gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa maalmo ka hor waxa uu sheegay in Turkigu aanu keligiis ka faa'iidaysanaynin khayraadka Soomaaliya, hase ahaatee ujeedku uu yahay in labada dalba ay gaaraan barwaaqo, sidoo kalena Turkiga uu kaga maarmo baahida tamarta shidaalka laga soo saaraya gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena faa'iidooyin waaweyn oo dhaqaale ay xaqiijin doonaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Turkiga ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka bilaaba qodista shidaalka, isagoo sheegay in muddo 9 bilood ah shidaalka lagu soo saari doono xeebaha Soomaaliya, halkaasoo imika ay joogaan markabka qodaya shidaalka iyo maraakiibta kale ee ciidamada badda oo ilaalo ka haya howlaha markabkaasi hayo. Waa tahay, aan u gudba wararka kale ee murashaxa madaxweyne ee maamulka Galmudug Liimaan Axmed Xasan Liimaan Shuluq ayaa soo dhoweeyey jadwalka doorasho ee uu soo saaray guddiga doorashooyinka qaran iyo soodimaha Soomaaliya lana xidhiidhaha doorashooyinka maamulka Galmudug. Guddiga ayaa shalay ku dhawaaqay in 13-ka bisha Mey ay tahay maalinta loo qorsheeyey in deegaanada maamulka Galmudug ay ka dhacdo doorasho isku sidkan oo qof iyo coda, taasoo lagu dooranayo golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada dowlad goboleedkaasi. Murashax Liibaan Shuluq oo ka mid a xubnaha ugu caansan Liibaan Shuluq oo ka mid a xubnaha ugu cadcad ee u tartamaya madaxtooyada Galmudug ayaa soo saarista jadwalka doorashooyinka maamulka ku tilmaamay tallaabo muhiima oo loo qaaday dhanka dimuquraadiyadda iyo xasiloonida dalka. Inkastoo doorashooyinku ay horay u soo daaheen, haddana waxaa muhiim ah in markani lagu qabto wakhtiga loo asteeyey lagana fogaado dibudhac kale, ayuu Liibaan ku yidhi qoraal uu soo saaray. Wuxuu intaa ku daray: "Anigoo aaminsan in Galmudug u baahan tahay isbeddel dhaba oo nololeed, waxaan diyaar u ahay inaan hormuud ka noqdo isbeddelka. Haddii Eebba idmo, waxaan rajaynayaa in la ii doorto si aan u hirgeliyo horumar iyo cadaalad loo siman yahay." Si kastaba, maamul goboleedka Galmudug ayaa haatan gelaya maalmo xasaasiya oo ay hareeyeen loolan doorasho, isdiidda siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo cusub oo saamayn ku yeelan doona jihada maamulka. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa diidan weli inay kala caddayso murashaxa xisbiga JSP ee loo dhisayo doorashooyinka madaxtooyada maamulka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq ka codsaday inay kala shaqeeyaan iskudubaridka doorasho qof iyo coda, iyadoo qorshuhu yahay in marka baarlamanka cusub lasoo dhisa la shaaciyo murashaxa xisbiga JSP. Wararkaas soo baxay waxay tilmaamayaan in Mahad Maxamed Salaad oo horey loogu saadaalinayay inuu tartankani ka qayb galo uu iskaga haray kadib codsi la sheegay inuu kaga yimid dhanka madaxweynaha. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa la wariyey inuu shirkii golaha wasiirada Galmudug ka sheegay inuu isagu yahay murashaxa JSP ee doorashooyinka soo socda, halka sidoo kale Liibaan Shuluq uu quudaraynayo in dowladda federaalku ay soo dhisto. Waa tahay, Bariga Dhexe imika haddii aynu eegnana, ugu yaraan afar markab oo xamuulka qaada ayaa la xaqiijiyey inay ka gudbeen xanibaadda uu maamulka Trump ku soo rogay dhaqdhaqaaqa badda Iiraan, kadib markii ay ka ambabaxeen dekadaha dalkaasi Iiraan, sida ay muujinayaan xogaha laga helay ilaha iyo shirikadaha la socodka maraakiibta. Maraakiibtani oo dhammaantoodba ah kuwa qaada konteenarada ayaa saddex ka mid ah waxay ku gooshayeen calanka Iiraan, halka markabka afraad oo lagu magacaabo Tava 4 uu ka diiwaan gashan yahay jasiiradda Comoros.
Sidaa lagu sheegay xogaha rasmiga ah ee maraakiibta. Xanibaadda Maraykanka oo la sheegay inay soo bilaabatay maalintii Isniinta ee aynu ka soo gudubnay ayaa qayb ka ah cadaadis siyaasadeed iyo mid amni oo Maraykanku saaray dhaqdhaqaaqa maraakiibta xiriirka la leh Iiraan, inkastoo aan si rasmiyaha loo shaacin faahfaahinta howlgalka. Markabka lagu magacaabo Azarguan ayaa la sheegay in uu ka shiraacday dekadda Shaahid Raaje ee dalka Iiraan, isagoo si toos ah uga gudbay xariiqda xanibaadda, islamarkaana lagu soo warramay inuu ku sii jeeday dekadda Kandala ee waqooyiga galbeed ee waddanka Hindiya. Sidoo kale markabka Ashkan 3 ayaa ka ambabaxay dekadda Jabahaar ee bariga dalka Iiraan, waxaana xogaha la socodku ay muujinayaan in lagu arkay magaalada dekadda leh ee Karaaji, dalka Bakistan. Markab kale oo lagu magacaabo Shabadis ayaa isna ka baxay Jabahaar, waxaana lagu arkay meel u dhow xeebaha Koonfur galbeed ee Hindiya, isagoo ku sii jeedaha dalka Shiinaha. Dhanka kale, Tava 4 oo ah markabka kaliya ee aan sidan calanka Iiraan ayaa ka baxay dekadda Bandar Iimaan Khumeyni, waxaana lagu soo warramay inuu ku dhow yahay xeebta galbeed ee Hindiya, isagoo u socda dekadda Jawaharlaal Nehru ee u dhow magaalada Mumbay. Xogahani ayaa lagu saleeyey nidaamyada raacraaca maraakiibta caalamiga, kuwaasoo muujinaya goobaha ay ku sugan yihiin iyo jihada ay u socdaan, inkastoo ay jiraan walaacyo la xidhiidha saxnaanta xogaha qaarkood. Tallaabadani waxay fadeexad weyn ku tahay maamulka Madaxweyne Trump ee Maraykanka oo sheegay in xaalad go'doomin dhinaca badda la geliyey Iiraan oo aanay jirin maraakiib ka soo furan kara dekadaha dalka Iiraan una gooshi kara dunida inteeda kale ama kuwa soo geli kara. Waxaana xanibaadani ay saamayn toosa waxaana xanibaadda si toosa loogu beegsaday marinka Hormus oo Iiraan ay horay xayiraad ugu soo rogtay markii uu bilowday dagaalka huwantu ay ku qaaday ee ay iska kaashanayeen Maraykanka iyo Israa'iil. Waa tahay, ururka iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa si adag u cambaareeyey go'aanka Israa'iil ay ku shaacisay inay wakiil diblomaasiyadeed u magacowday Somaliland, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xogayaha guud ee ururka. Ururka iskaashiga Islaamka ayaa sheegay in tallaabadani loo arko mid xadgudub ku ah madax bannaanida, midnimada qaran iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ururku waxa uu ku tilmaamay Somaliland gobol ka tirsan waqooyi galbeed Soomaaliya, isaga oo diiday sharciyadda magacaabista. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu xusay in Israel oo OIC ku tilmaamtay quwad gumaysi ay qaadatay tallaabo aan waafaqsanayn mabaadi'da sharciga caalamiga ah iyo axdiyada Qaramada Midoobay. Sidoo kale, ururka Jaamacadda Carabta ayaa si kulul u cambaareeyey tallaabada Israa'iil ku magacowday safiir u qaabilsan deegaanada ay ka arrimisa Somaliland. War-saxaafadeed rasmiya oo ka soo baxay Jaamacadda Carabta waxaa lagu sheegay in tallaabadani ay tahay mid baadila oo aan sharci ahayn, islamarkaana si toosa u dhaawacaysa madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Ururku waxa uu sidoo kale ku tilmaamay arrintani mid sii hurinaysa xiisado cusub oo gobolka, islamarkaana ka hor imaanaysa shuruucda caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Jaamacadda Carabta ayaa xustay in golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabtu ay horay u qaadeen mowqif midaysan oo si cad u diidaya aqoonsi ama xiriir kasta oo dibadda ah oo lagu sameeya maamul ka baxsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.